Waaxda cadaaladda ee Mareykanka ayaa qorshe u sameysay garsoorayaasha gacanta ku haya kiisaska dadka muhaajiriinta ah si ay durba go'aan uga gaadhaan, sida ay ku warantay warbaahinta Mareykanka. Garsoorayaasha ayaa loo sheegay inay sanad kasta kusoo afjaraan 700 oo kiis si loogu qanco shaqada ay hayaan. Laakiin dadka arrintan dhalinsa waxa ay sheegayaan in arrintani ay horseedi doonto in dacwadaha si deg deg ah loo soo afjaro, iyadoo dhammaan tallaabooyinkii loo baahnaa aan la qaadin. Waxaa la qiyaasay in dad gaadhaya 600,000 oo ruux ay sugayaan in maxkamadaha Mareykanku ay dhageystaan dacwadahooda socdaalka ee maxkamadaha Mareykanka yaala. Sabtidiina Madaxweyne Trump waxa uu xubnaha Jamhuuriga ee aqalka Koongareeska ka dalbaday inay meel mariyaan shuruuc adag oo ka dhan ah dadka muhaajiriinta ah. Waxaa kale uu ku celiyey sida uu uga soo horjeedo in sharci la siiyo boqolaal kun oo muhaajiriin ah oo Mareykanka la keenay iyaga oo caruur ah. Waaxda cadaaladda oo ka hadlaysa qorshahan ay sameysay waxa ay sheegtay in arrintaasi ay xaqiijin doonto in dacwadaha lagu soo afjaro waqti kooban oo si fiican loo diyaariyey, islamarkaana laga faa'iidaystay. Devin oo ah afhayeen hadlay ayaa sheegay in hadda ay garsoorayaashu sanad kasta go'aan ka gaadhayaan 687 celcelis ahaan, laakiin qaarkood ay dhammaystiraan 1000 kiis, sida uu ku waramay wargeyska Washington Post. Laakiin ururka ay ku mideysan yihiin garsoorayaasha arrimaha socdaalka ee Mareykanka ayaa sheegay in habkan qorshaha la sameeyey uu keensan karo in habkani uu keeni karo caqabado dhanka sharciga ah. Sucaad Maxamed Qawdhan, Badda Cas TV, Hargeysa.